Ninkaas aniga markaan arkaayo ama uu aniga ii imaanayo, wax macnaha lebis ciidana ma wato.
Ninkaa qaadaysi markaa hore?
Haa.
Ma taqaani?
Maye.
Magac muxuu sheegay?
Maye. Labadaas ninoo kala dambaysa oon u soo qaado waa labada ninoo hadda la hayo. Aniga markaas meel Shabaab ka taliyo aan joogay. Markaan idhi maaqaan magacaad ii sheegayo, taleefonow la laabta. Asuunta yimid waa Cabdirasaaq rinjigiisii. Mushaar go'aanaad ku wadaa iyo masaariif xisaabsan. Haddaad marka adoo $20 sitoo dheeriya oo shaksiya oo culaysna aan lahayn, ninkii lahayna ogeyn, markaan ku helo mayga tegey yaa horebaad ii qaadanaysa.
Magacaaga saddexan, halka aad ku dhalatay iyo waqtiga nimankaa u maamusheen.
Ni magacayga saddexan aniga waxa la yidhaha Cabdijaliil Axmed Shire Raagi. Waxaan ku dhashay Xarardheere. Nimankan waqti adiga cabaar jiraan isbaran ilaa 2021-dii.
Aad barateen?
Hay.
Kow yaa isu barateen?
Yaa.
Kow yaa is barateen?
Waxaan kowdii ninkaas aniga hal ninaa nimankan sideedaba ka aqaanba. Halkaas nin oo nimankan soo saara afartaa. Ninkaas aniga markaan arkaayo ama uu aniga ii imaanayo, wax macnaha lebis ciidana ma wato. Isagoo nin caadi ah oo shacaba oo ii yimaada.
Ninka magacii?
Cabdirasaaq niman la yidhaah waayo.
Magac kale ma taqaan?
Maye.
Markii kow asbaransa xagu joogo?
Xarardheere.
Halmees ku baratay?
Haa.
Shaqadii koowaad kuu diratay bay?
Anigoo magaalo tuula magaalo taagan oo Gaalkacyo u soo socda, baabuur darawal aniga ugu yimid, nimaan rabaa yidhi inaad ii qaado Gaalkacyo aan rabo. Hayahan ku dhaha, haddaan heshiina waa kuu qaadaa. Waa heshiina, u soo qaada. Kabacdi adiga mar bilooyin laga joogo haddana isoo wa.
Ninkaa qaadaysi markaa hore?
Haa.
Ma taqaani?
Maye.
Magac muxuu sheegay?
Maye.
Kow.
Ninkaas waa meeshaan u imaaday adiga muddo ka bacdi unba anigu iloobay oo haddana maalinkii dambe isoo wac. Niyo wuxuu yidhi, saaxiibo, waxaa wiilan xagga u rabaa.
Galkacyada joogto waay?
Yaa.
Galkacyada joogto amse Xarardheere?
Anoo Gaalkacyo joogo.
Kow.
Saaxiibo, Gaalkacyan jooga aan ku dhaha, aniga hadda haddaan soo baxo waa kolley is arkaynaa. Adiga mar dhowr asbuuc ka dambaysa anoo safar ku maqan isoo wac. Waa soo baxaan ku yidhi. Yaa. Xarardheere haddana nin kale iigu keena, wiilkan ii qaad yidhi niyo. Aniga markaas cidow ahaay, Shabaab ahaa, shacab ahaa.
Sax, ma arag.
Ma aanan kala aqoon. Yaa, oo wuxuu yahay ma aanan aqoon. Waa u soo qaaday, waa keena. Kabacdi hadda dhow oo bilahan dhowa oo haddana maalin isoo wac, nimaan kaa rabaa inaad ii qaado. Hayahan ku yidhi, waa u soo qaada. Nin kalena maran u soo qaada. Labadaas nimoo kala dambaysa oon u soo qaado waa labada ninoo hadda la hayo.
Labada nin hadda la hayo?
Labada ninoo hadda la hayo.
Magacyadu waa taqaan?
Mid Salmaana la yidhaha, Ibraahim. Ninka ugu dambeeyan aniga soo qaaday Ibraahim uu ahaa. Yaa. Aniga Ibraahim halkaanaan keenay, waa la qabtay Ibraahim. Sidaasaan aniga ku imaaday.
Waa soo gashay iyadoo lagu raadinayo?
Haa. Waan soo galay. Saasaan xafiiskan ku soo galay xeradan. Yaa.
Ninka Baylood la yidhaahdo?
Hay.
Saaxiibka ah?
Hay.
Muxuu qaadaysnaa?
Ninka Beelood la yidhaha aniga hal nimaan ku ogaaniyo. Maalina uu soo wacay kaasu, ni baabuurii sheego yidhi, ni anugu Gaalkacyan joogaan ku dhaha, baagmuudaana baabuurna meel kuma ogi, ni baabuur soo baxay ii raadiyo ugu dhaha. Ninkaanoo Ceelbuur taagan oo u arkay gaarigaas ayaa wato yidhi, yar maxaa Beelood la yidhaha wataan oo saaxiibnahay. Niyu ninkaas wuxuu yidhi, nimaan rabaa inuu ii qaadee, saaxiibow igu xir, sheexaagaa waa ku sii haa. Maxaa Beeloodan waxay hore ninkaas maa lacag ka qaadateena soo qaadi nooga qaada ugu yidhi. Yaa Salmaanow maxaa Beelood soo qaaday? Salmaan laba maraa la soo qaaday, mar anaa soo qaaday, marna maxaa Beelooda soo qaaday. Laakiinse labadooda mid dambayda iyo mid horreyda midna kuma kala sheegi karo. Oo markuu maxaa Beelood keena ma arag.
Ma arag.
Inuu maxaa Beelood keena xafiiskaana iigu hora, inaan anigu keenana xafiiskaana iigu hora, markaa wejigiisa oo qooday.
Okay, wax kale muu kuu soo dhiibi alaabo ah?
Maxaa Beelooda maalin rinji ii keena. Yaa. Rinjigaaniyo ninkaasaa ii soo dhiibay, way iga bedel. Marka maantaas anaa baxayay oo safar baxayay, asagoo soo wacay rinjigan Gaalkacyigii yiri, macnaha in layga soo bedelaan rabaa. Markuu soo galo yiri, Cabdiliila maanta soo baxaya. Sidaasuu aniga ugu soo waca soo niyow rinjiga maxaa Beelood kuu keenayo iga qaad ee wiilaa ku imaaha rinjiyo kuu dhiibaa.
Kanna iigu dhiib, kaasna iiga soo qaad.
Haye, kii aad ka qaadda u geysay?
Maxaa beelooda kii baabuurkayga cagasaarta baasjeerigu ka saaray. Wiil rinji sidaa ii yimi, nin dheer oo caataa. Suuniyu rinjigii waxaan ku wadaa Cabdirasaaq. Xataa markaasuu magac kaloo iigu sheegaa, ma aqaan magacaas.
Magac muxuu?
Ma aqaan ilaa iyo hadda.
Sandheere ma?
Sandheer halkaana ku maqlaanayn.
Magac kale kuu sheegay?
Isagu magacu marka ii sheegay, magacaas ma aqaanaan ku yidhi. Aniguna macnaha waxaan ka raadayay moogta Cabdirasaaq. Taleefonoo la laabtay, waa Cabdirasaaq ugu yidhi. Haye, rinjigaas qaadan, kaasna meesha dhig.
Haye.
Saasaan rinjigaasna ugu qaado.
Goorma ogaatay marka inay Al-Shabaab yihiin?
Hadda nimankan markii lasoo qabto.
Ee aadna lagu raadinaya?
Haa.
Markaas ogaatay inay nimanka Al-Shabaab yihiin?
Markaasaan ogaada inay Al-Shabaab yihiin.
Wax kaloo aad tafaasiil ka heli karto?
Niyow, Shabaab waa lala macaamilaa kow dhe. Dadka waana raacan, waana soo raacan.
Sax. Oo marka gaariga ma lihid, darawala ka tahay?
Haa, darawalaad ka taa, mushaar go'aanaad ku wadaa iyo masaariif xisaabsan. Haddaad marka adoo $20 sitoo dheeriya oo shaksiya oo culaysna aan lahayn, ninkii lahayna ogeyn, markaan ku helo mayga tegey yaa horebaad ii qaadanaysaa ficilkaaga. Anugu Ilaahay baa ka warqabadee. Inaan ku baarbaaro maahan. Waa kaasaa.
Weli wax faamilkaaga oo nimanka ka tirsan tahay?
Ma jiraan.
Qoyska aad ka soo jeedo?
Maya.
Baylood adaa wacay?
Beelood anaa wacay.
Oo cabsaa qofkuna qof kale maaha?
Yaa.
Magacuu kuu sheegay ma xasuustaa ninka sababta kuu keenaya?
May, wiilaan soo saaraha ugu dhaha. Habeenkii aan xabsigan soo gelayay, maalinkeedii xilligan oo kale, anuu xeerxeer soo maraha uu soo waca. Wuxuu yidhi, "Niyow, xaggee joogtaa?" Sana Gaalkacayaan joogaa. Wuxuu yidhi, "Nin inaad ii soo qaadaan rabaa." Ninku waa Salmaankan. Hayahan ku yidhi, waa kuu soo qaadaa. Aniga ciidankaa isoo qabtay xafiiskaan nimid. Niyow, ninkaas nimankaas xadka ogtahay dheheen. Waxaan ku yidhi, ninkaas galabtadaan uu isoo waca, nin ii soo qaaduuna yidhi. Yaa ciidanku waxay dheheen, ninkaasna ma noo soo gacan geli kartaa? Sandheere iyahaa nala joogi. Haahaan ku yidhi. Yaa qabkeen ugu soo gacan geli kartaa igu dheheen. Haddeeraan wacay, dhegaystaan. Waa waca. Waxaan aniga nima galabta ciidana ay qabtay, adaana baxar shabaab ahaan geliyey. Waayo sabab dad shabaab ahaad i saartay oonan ogeyn. Ayakiina ay sheegoo yidhi Cabdililaana keenay. Aniga waa lay xiray maanta markaad ila hadlaysa, ilaa hadda waa xiray, haddeeraa lay soo daayey. Maadaama adigu aad itiin baraysay, lacagna ii soo dir, birrina waa soo baxahay, ninkii diyaarso. Aniga hadda waa laysoo dabaynta, waa laysoo daayey, wax kiisana waa laygu soo waayey. Hayuhu ugu yidhina, waa mahadsantahe, berri ninkaas ii soo qaad saaxiibow, magaalada waa iiga fashilan yihiin. Waa diyaaraan ku yidhi. Waa iska seexday. Subaxdii ala saydiya taleefonkayga laysiiyey. Xilligan oo kale aan wac waa dhaqaaqahan ninkii aawo suur saaxiib waxa ku imahaya oday koba sida dersin koba waa odagaan lugta ka hitaayo, ma aanan ogeyn oo ku tashamay. Odaygii waxa noo yimid mooto koba kula ordaayay, annagu barbukis wadan. Waa la qabtay, meela la fariisiyey. Aawayaan ninkii mise waa ka tagaa, kobaha bisan kuu soo qaadaa, haddeeruu ku imaha ugu dhaha. Isla markii Salmaan ordaayaa noo yimid.